Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa habeennimo Sabti ah oo 29 aw Ramadaanku marayo 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinno ka kooban caawan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay u diyaargalowga munaasabadda ciidda ayaa waxaa guud ahaan laga dareemaya dhaqdhaqaaqa kala duwan ee ka socda magaalada Diridhabe. Munaasabadda ciidda awgeed ayaa dhammaan shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka iyo sidoo kale xarunta magaalada Diridhababa iyo shacabweynaha muslimiinta oo dhan ay wadaan iibsiga kala iibsiga qaybaha kala duwan, iyadoo diyaargalow ballaadhan laga dareemayo suuqyada kala duwan ee ganacsiga magaalada Diridhabe ayaa lasoo buuxdhaafiyey, waxayna taasoo diyaargalowga munaasabadda ciidda awgeed hadda magaalada Diridhabe suuqa ugu weyn ee loo yaqaano Taiwanka ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq wanaagsan. Waxaana la kulanay qaar ka mid a shacabka oo noo sheegay in ay si habsamila u iibsanayaan munaasabadda ciidda oo ay tahay munaasabad aada u weyn, ciyaalkana ay iyo ciroolaba ay maamuus gaara u leedahay. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaay ee barnaamijka Afuri Walaalka ayaa ururka Geesku waxa uu sidoo kale qoysas danyara oo gaadhaya ilaa iyo 50 qoys uu qaybiyey bulshada ku dhaqan qabalaha Marmaarsa ee ka tirsan degmada Shinile. Barnaamijkan Afuri Walaalka ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalada lagu caawinayo dadka hayntoodu yar tahay, waxaana ka qayb qaatay qorshahan waa ururka ama walaalaha Geeska, kaasoo lagu afursiiyey bulshada danyarta ee qabalahaasi Marmaarsa. Waxaana barnaamijkaasi lagu guddoonsiyey qaybaha kala duwan sida saliidda, timirta, bariiska iyo sidoo kale daqiiq, iyadoo sonkortuna sidoo kale ay qayb ka ahayd. Waana tallaabo wanaagsan, iyadoo sidoo kalena ururkan Geeska uu sidoo kale raashinkaasi kala duwan qaybtii kalena uu gaadhsiiyey oo qabalahaasi Marmaarsa ay qayb ka ahayd walaalaha danyarta lagu caawinayo, iyadoo sidoo kalena raashinkaasi qaybtii hadhana lagu wareejiyey oo lagu caawiyey dugsiga hoyga agoonta ee Marmaarsa. Barnaamijkan Afuri Walaalka ayaa waxaa sidoo kale qaybtii labaadna lagu wareejiyey oo raashinkaasi lagu wareejiyey ee dugsiga hoyga agoonta. Waana tallaabo wanaagsan oo ururkan Horn Charity uu hore u qaaday, islamarkaasina uu ku caawinayo walaalaha kale oo iyadoo lagu guda jiro gabagabadii bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Isla wararkiina caawa ayaan ku guda jirnaaye, galbeedka gobolka Sitina waxaa galabta ka qabsoomay afur wadeer ballaadhan, kaasoo loogu ducaynayey walaalihii muxsiniinta ahaa ee soo caawiyey carruurta agoonta ee galbeedka gobolka City, kaasoo lagu ciidsiiyey carruur danyara oo iyo barakacayaasha galbeedka gobolka City ee ku sugan duleedka magaaladaasi Casbuli. Waxaana halkaasi ay ugu duceeyeen walaalihii ka soo qayb qaatay bulshadaasi kala duwan ee iskugu timid afurwadareedka, iyagoo sidoo kalena Eebba uga baryay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, islamarkaasina la galayo munaasabadii ciidda oo carruurtaasi ay la qaybsan doonaan ciidda walaalaha kale waxaystaa. Waxaana walaalaha qurba joogtu ay mar kastay dadka muxsiniintu ay ka qayb qaataan caawinta iyo taageerista barakacyaasha galbeedka gobolka City, iyagoo halkaasina masaajidka ku yaalla Casbuli ee afur wadareed ballaadhan ay galabta ku qabteen, islamarkaasina halkaasi ay ku duceeyeen in Ilaahay ugu bedelo dhibta iyo sidoo kale rafaadka uu ku celiyo goobihii ay ka yimaadeen walaalahaasi.
Intaa in ka badan Allah ugu bedelo. Niyadiisu waxay doonaysaa khayr Allaha siiyo. Intaas siduu uga farxiyey Ilaha uga farxiyo. Aakhirana janno Allaha geeyo, aakhiradana jannadii Allaha geeyo, aakhiradana jannaha Allaha geeyo. Khayru acmalu bilkhawaatim baa nabigu waa khawaatimadu dambaysa Allah u aqbalo. Intaa oo dhan baa walaalihiisa Ilaahay dartii ugu ducaysa, Allah u aqbalo ducada, Allah u aqbalo. Annaguna aamiin baan leenahay, Allah u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala sabca fawqa sabca samaawaati Allah uga aqbalo.
Nabigaan ugu ducaynayna, Allah u aqbalo. Qofka wax bixiya, Ilaahay baa yidhi annagaa u weydaarinayna oo siinayna, Allah siiyo. Maalkii diinta Allah siiyo, niyadiisa oo dhan khayr Allah siiyo. Kuwa maalka haya ee muslimiinta meeshay doonaan ha joogeena, Ilaahay sidaa u fahamsiiyo, sidaa walaalkeena u fahmay, Ilaahay waa tawfiiqda u siiya, Allah u siiyo. Kuwa maal haysta meel kasta bay joogaan inay muslimiinta ugu gargaaraan, ay diinta markaas ku garab joogsadaan, Allah siiyo, Allah siiyo, Allah waafajiyo. Ilaahay maalkii diinta Allah siiyo. Walaalkeena Allah ka aqbalo. Muraadku doonayna Allah siiyo. Niyadiisa oo dhan Ilaahay u ogyahay, Ilaahu sii. Annaguna waan ugu ducaynayna, Ilaahu sii. Walaalihii oo dhan baa carabka inta usoo martay, Ilaahu adna u aqbal. Qof kastoo muslim meeshuu doono adduunka ka jooga oo hadalka u gaadhana, hidaaye Ilaahu sii. Kii muslimiinta u naxariisa Ilaahu ka dhig. Kii docofada usoo gargaara Allahu ka dhig, Ilaahu ka dhig. Annaguna ducadeena Ilaahu aqbal, diintana Ilaahu na waafaji, khayrkana Ilaahu naga aqbal. Ilaahu bisha khawaatimadeeda Ilaahu naga aqbal. Ilaahu khawaatimadeena Ilaahu naga aqbal. Walaalaheena sadaqada Ilaahay dartii u baxshana Ilaahu ka aqbal. Ku kasta oo maal hayana maalkiisa Ilaahu diinta ku bixiya Ilaahu waafaji oo Ilaah u dhib yare. Barh baa hayo sidaa una hayo bixintiiba garanaya, Ilaahu waafaji inay Ilaahay dartii u baxshaan, Ilaahu waafaji oo sii. Ilaahu kuwaad siisa Ilaahu u siyaadi, kuwaan haynana Ilaahu sii. Kuwa ducafadan Ilaahu gargaar, kuwa awlaadda markaas Ilaahu markaas rafaadsana Ilaahu u gargaar, caafimaadkuwa doona Ilaahu sii, kuwa marka maalka u baahna Ilaahu sii, kuwa niyadooda khayr ay doona khayrka ay doona Ilaah gaadhsiiyo, Allah gaadhsiiyo. Annagana ma tawfiiq ay taysiir Allah ina siiyo. Dhammaantiinaba khayr Allah ina waafajiyo. Bisha khayrka badanna Allah inaga aqbalo. Ilaahay ducada aan dirna Allah inaga aqbalo. Taa Ilaahay dartii u sooma ducada Ilaahay u aqbalaya Allah inaga aqbalo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Naartii Allah naga nabadgeliyo. Jannadii baa Ilaahay weydiisana, janna Allah na siiyo. Muslimiinta oo dhanna tawfiiq iyo taysiir Allah ina siiyo. Muslimiinta oo dhan tawfiiq iyo taysiir Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaala maalkii diinta Allah siiyo, diinta ku faahfaahmina Allah ka dhigo. Inta in ka badan kuwa muslimiinta ugu gargaarana Allah siiyo, kuwa inta in ka badan meeshina ugu gara Allah siiyo. Ilaahu adna sii oo u siyaadi oo u barakee oo u biiri oo ka aqbal. Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed. Faatix.
Guud ahaan waxaa intaa ku soo afmeeraynaa wararkeennii caawa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like ee subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tani kulanti dambe, akhyaaray, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaa hadda gebagaba maraysa bishii barakaysneed Ramadaan. Allah naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay cibaadada, helana ma habeenka Leylatalqadriga.